Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan. Ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta ku saabsan gobolka City iyo heshiiskii dhowaan la wada galay ee ay wada galeen deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta, kaasi oo aada la wada socoteen wixii lagu wada hadlay iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii lasoo gudbiyey ee warbaahinta loo soo bandhigay, intaba waad la socoteen. Haddaba waxaan ka hadlaynaa qodobka koowaad, aragtida dadka Soomaaliyeed ee arrintaas ka fikir dhiibtay ee ka madax bannaan siyaasadda deegaanka ama aan hadda mas-uuliyad ka haynin iyo waxyaabihii ay ka dheheen. Waxaan soo qaadan doonaa deegaanka Canfarta, iyagu maxay ka dheheen, mas-uuliyiintoodu maxay ka dheheen arrintaas iyada ah, iyo mucaaradkooduba, muxaafid iyo mucaarad maxay ka dheheen, waan soo qaadaynaa. Waxaa kaleeto aan soo qaadanaynaa arrintaasi ma ka duwanaan doontaa kuwii horeeto. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa hadda maxaa taagan oo ka socda gobolka City iyo deegaanadii la isku hayay. Intaas ayaan barnaamijkeenan ku eegi doonaa. La wadaaga muuqaalka saaxiibadii. Aan ku bilowno heshiiskii lagu galay Addis Ababa ee labada maamul ay wada galeen, ee dowladda Itoobiya ay ku qasabtay labada maamul, dowladda Itoobiyana calaacalkii iyo catowgii Canfar ay ka adkaysan weyday. Horta waa qodobka koowaade, kama bedela kamana duwanaan doono kii horey loo wada geli jiray, kii 2014-kii la galay, kii 2019-kii la galay, kii sanadihii ka dambeeyey la galay, waxuu kaga duwanaan doono ma laha. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta, deegaanka Canfartu dhibka iyo culayska hadda haystay unbay u adkaysan waayeen ay u qaateen nabaddane. Waxaa ka go-an deegaanadan ay joogaan inay halkoodii kasii socdaan oo ay haystaan wax ay ku darsadaan ma ogiye, wax kaleetana aysan ka bixin. Waana arrin si guud marka loo fiiriyo wada jirta oo ilka abeese hoosta ka xiriirsan ay micnaheedu tahay. Halkaas marka aad fiiriso, waxaa jirta catawgoodii maanta way ku guulaysteen. Shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaatada faraha badan haysatay ee deegaankooda iyo dadkooda la waxyeeleynayay, dowladda federaalku indhaha ka fiirsanaysayna, maanta mijin qabasho ayaa halkaa ka muuqata oo Canfar fursad ayay u tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa indha ku garaad leh iyo isooga bateenoo kolkaa waxa taagan unbay fiirinayaana waxa ka dambeeya oo ma fiirinayaan. Waxay la mid tahay uun 2014-kii heshiiskii la galay, iyagoon u fiirsanin maamulka hadda jooga kabinetku markii ay lahaayeen cadhiintu iyo candhuuftiiyo garbaciisa waanu soo celinay, maalinkii dambena lagu soo duulay shacabkii oo ilaa iyo intaas oo kilomitir, 200 oo kilomitir ku dhawaad gudaha lasoo geliyay gobolka City. Marka arrintu waxaa la rabaa in ay noqoto arrin marka hore bal waxaa taagan iyo waxa ka iman doona iyo in halkaas la isla fiiriyo. Sidaasi darteed ayaa waxa ay leeyihiin dadka siyaasadda deegaanka Soomaalida indheindheeye ee ka aragtida duwan maamulka deegaanka, arrintan wartii hore kama duwanee haysdhiganina Soomaaliyeed. War Canfar ma aqbalayso heshiisa, berri bay idinku soo noqona, haysdhiganina Soomaaliyey. War wax iska bedelay male aragtidoodii shalay ee Soomaaliya, haysdhiganina. Aqoon-yahan fara badan oo dalka iyo dibaddaba jooga ayaa arrinta iyadaa ku celcelinaya oo aada uga hadlaya oo warbaahinta iyo barahooda gaarka ah iyo baraha bulshada intaba la wadaagaya oo arrintaa ku celcelinaya. Oo waxaa jira siyaasiyiin gobolka City kasoo jeeda oo ka mida madallo kala duwan oo mucaaradad oo Itoobiyaanka dhan ay ku midaysan yihiin. Goobahaas qaarkood ayaa ka sheegay arrintaa iyada ah iyo in shacabkoodu dhibaatadaas oo waddanka oo dhan aha oo maamulka Abiy Axmed uu ka dambeeyo inay qabaan. Waa aragti mucaarad aragtidaas, laakiin si guud marka loo fiiriyo way jirtaa aragtida ah inuusan heshiiskani kuwii hore ka bedelay. Maamulka deegaanka Canfarta siyaasigooda iyo mucaaradkooda iyo muxaafidkoodu inay guul weyn gaareen ayay isu arkaan, sababtoo ah.
Dhaqaalahoodii burburay, dhalintoodii dhimatay iyo dhaawacoodii dhayashadiisa iyo waxaasi oo dhan iyo deegaanadan inaan hadda bal waa kaleeto waxay noqotabay deegaanadan ay gacanta ku hayaan aan laga qaadin iyo u sacab iyo durbaantumayaan oo ay leeyihiin waa fursad weyn oo aan ku naaloonayno. Xitaa mucaaradkii awalo arbaa dul saaraa ayaa ka degay markii uu go-aankan iyo heshiiskan uu galay. Waxa ayna ku ammaanayaan madaxweynahooda, waxa ayna leeyihiin hagaadhe hagaadhe, kuwana annagaa leh, kuwo kalena waanu ku darsan doonaa. Waxaa jira activistiyaal deegaanka Canfarta kasoo jeeda oo baraha bulshada muuqaalo iyo aragtiyo iyo qoraallo kala duwan ku baahinaya, oo xitaa intay soo qaataan sawiradii horeeto baahinaya, oo maxaabiistii hore intay soo qaataan baahinaya, oo wada kicin dadweyne wada. Dowladda federaalki waxaa laga rabaa markay mindi uus ku tagta ma aha inay ka hadasho, markay Canfar usoo cabato inay ka hadasha ma ah, ee hadda inay ka hadlaan baa laga rabaa. Dadka Soomaaliyeedna waxa maanta jooga ayaa la rabaa inay gudbiyaan, oo sida ay Canfari u samaynayso documentiska iyo qoraalada ee activistiyaashooda u dadaalayaan, ee siyaasigooda u dadaalayaan, ee maalinka ay kululaadaanna ay dowladda federaalka isugu sii daynayaan, documentigii urursanna ay u geynayaan, baa maantana laga rabaa dadka Soomaaliyeedna inay middaa iyadaa sameeyaan. Laakiin waxa meesha yaalla waxa uu yahay in Soomaalidu aada moodo in heshiiskaas la aaminay, dibna loo fadhiistay, barkintana la jiqlaystay. Laakiin arrintaas iyada ihi ma loo baahna xilliga. Waxaa loo baahan yahay feejignaan dheeraada iyo taxadar iyo mid ka weynkii hore in la sameeyo, la daryeelo dadkii ay dhibaatadu soo gaadhay, deegaanadiina la magaaleeyo, dadkii toos loogu celiyo, difaac adagna laga xiro. Weli furimihii way ku sugan yihiin, laakiin waxaa jira cabsi ah ciidamada dowladda federaalka inay xilli walba dadka shacabka, maadaama oo heshiiska hubka dhigis ka mid ahayd, inay soo geli karaan, oo weliba iyaga oo deegaanka Canfarta saraakiil ka socda ay hogaaminayaan intay shacabkii soo galaan, leen dhulkiina way yaqaanaan, wixiina way la fahansan yihiin, in shacabkii hubka laga qaadi karo. Sidaasi darteed dhuumaalaysi ayaa dhinacaa ka jira. Dhinacii kaleetana waxaa ka jira abaabul aada u xoog badan ayay wadaan. Magaalooyinkii ayaa ciidamo la keenayaa afarta ahaa, saldhigyo kala duwan oo ballaaran ayay keenayaan, difaacyo adag ayay xiranayaan, ciidamo ayay soo wadaan. Waxaana jira diyaargarow dhan kasta ah oo maamulka deegaanka Canfarta ku jira. Maamulka deegaanka Canfartu nabad ma aysan qaadanin. Maanta maalin aan ahayn baad ogaan doontaa. Maamulka deegaanka Canfartu maalinay ku gaartaba nabad ma aysan qaadanin, diyaar waxay u yihiin colaaddu inay sii socoto, mar kaleetana ay la isdaro fooda ayay diyaar u yihiin. Dan baa u run sheegtay oo tabartoodii inbaa halkaa dhigtay, taan baana catowga iyo cabaadka ka keentae. Waxay u diyaarsan yihiin ma ah, ee waxay diyaarka u yihiin waxaa weeye haddii ay awoodooda noqoto iyo cid kastoo ay taageero ka dhigan karaan inay qabsadaan deegaanada ay haystaan, ay gacanta kusii hayaan, kuwan kaleetana ay qabsadaan ama kuwo kaleetana ay ku darsadaan. Halkaas marka aad fiiriso, haddii marka ninkii kaa soo horjeeda uu diyaargarow ku jiro, dowladdii iyo siyaasaddii dhinaca federaalkana kaaga horeeyo, saraakiishoodii militariga iyagoo ku jira ay dagaalkii qayb ka ahaayeen oo kuwii lasoo bandhigay iyagoo dharkii iska bedelay ay yihiin, ay aaminsan yihiin inay dowladdii federaalka ay kaaga dhow yihiin, dhinac markii laga fiiriyana xaqaa'iq ay too shacabka cidda soo barakicinaysay la wada ogaa, adigu maxaad isu dhiganaysaa? Cid kuu maqanba ma jirte, maxaad isu dhigani? Adu mar walba feejignow. Ninkaas wuxuu isku haleeyuu haystaaba oo maalinka ay ka jajabto ciduu ku ooyu haystaa, adu cidaad ku ooydana ma haysatide. Arrintaa iyada ah mar walba u diyaarsanow oo u diyaargarow oo iska dhici sidii shacabkaagaad ku difaaci lahaydna ku talagal. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantii.